Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Somaliland ee magaalada Laascaanood ayaa lacaga xad dhaaf ah ku soo rogtay dadka u dhashay koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay sheegeen in haddii aysan bixin lacagtaasi laga saari doono guud ahaanba magaalada Laascaanood. Dadkan barkacyaasha ah oonu kula kulannay afaafka hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha waxay noo sheegeen in lagula kacay arrin midabta koora, aysan awoodin lacagahaasi dusha laga saaray. Waxay ka dhawaajiyeen dadkan barkacyaashahay in maayarka degmada Laascaanood uu sameeyey warqado aqoonsi ah, balse ay sheegeen in laanta socdaalku ay ku gacan seertay ayna ku tilmaamtay mid waxba kama jiraana. Dadkan barkacyaasha oo la hadlayay warbaahinta SBC ayaa sheegay in qaarkood Laascaanood ay ku sugnaayeen wax ka badan muddo 40 sannadooda, ayna dhaleen carruur, yihiinna dad Soomaaliyeed, balse arrintan ayaa u muuqata midabta koor iyo kala furuuq ummadda Soomaaliyeed.
Gobolka Sool waxaan saakade sheegayaa inay qoladan laanta socdaalka ay noo yeereen, arrinkaas oo ahaa in dee marka aan warqado goosanno oo magaaladii markaa dee aan lacagoo $20 aan ku bixinno ama magaalada naga raro, taasoo dadku qaar ay iska bixin karaan, qaarna aan weliba inta badi markii 95% aan iska bixin kareen lacagtaas. Marka sidaa darteed maayarkii iyo maayarka degmada wuxuu noo sameeyey warqada markaa dee aqoonsiga uuna yidhi kafiil ahaan dadkaagu dee waad ka hawshiida waad qaadi karaysaa. Iyaguna taa way naga diidan. Qof kasta waxaa leeyahay qof markaa deegaana oo la kaalay oo isaga ha ku damaynto oo kafiila kaa qaado, lacagtaana bixi. Dadku dad baana shaqaysan, dad baa markaa dad markaa dee magaalada dee qashinka ka xaara, dad baa sibay yihiin itaalkoodu, dad baa qaar baan awoodin. Marka sidaa laajligood waxaan doonaynaa in hawshaasu haddii ay noqoto wasaaradda arrimaha gudaha iyo meel kastoo marka ay qaabilsan tahay, hadday noqoto mid markaa degmada iyo in hawsha dadka waxa si
Meesha waxaa ka jira midab soor baan ka jiray, waa las midab soorayaa ee anaga lacagtaa ma awoodno. Dad laba habeen, saddex habeen maleesa gurigooda maleesa la shidan baa jira oo maleesa dee masaakiin ah oo awoodan lacagta 20-ka doolar ah. Waxaan codsanaynaa inaa midab takoorka meesha Soomaali Soomaali waay, midab takoorka meesha laga bixiyey oo 20-ka doolar naga daayo oo Soomaalinimana noo eego, muslimnimana noo eego, oo 20-ka doolar ma awoodno. Soomaalida maleesa noo doodo maleesa dee arrintaan nanaga dabiri baan doonaynaa.
Imise aduu Laascaanood ku sugnayd?
Aniga dhowr iyo 30 baan ku sugnaa.
Waa garta, carruur ma ku dhashay markaa?
Caruur maleesa sagaal caruur baan ku dhalay.
Arrintan markaa saydii la muuqataa idinka ka barkacyaal
Arrintan aad aad noo maleesa cajabgelisi waaye maleesa dee xaaladeeda waa fahmi wayne, waa sheeko midab takoor ah. Aad iyo aad albaa maleesa barakaca dhib ugu qabaa maleesa sheekadaas maleesa dee dhowr jeer baa nagu sameeyey, haddana hadda waaba ka sii darto xaaladda aad aad
Milera meelo tanga Laasaanooda leere un badan roogni wal una kahaysano haddii Ilaahay abuuray mile $20 sheen weyn leey $20 ma sheegan ani ba hiraabto ma quracna de may $20 horta sheene ani baba an quracne ma kasne in oo wala fadaan ardayda culmada magaalada iyo dadweynaha macal shacabsho in nin hadalo wada fadaan ardayda walaan la sheegaan noo dhaafaan baahangna.
Nala ku xukumay 20-ka doolar. Dadka wadada masaakiin oo barakacyaala, dadkuna waa Soomaali, midab soocnana kuma samayn karo da Soomaali baana taa wada ogsoona. Marka annagu lacagta ma awoodno, ama dadka la diiwaangeliyo, aqoonsiga ha laga qaado, lacagtana la ka daayo, dii kale da waan uga baxayna gobolada.
Waxaan ka hadlaynaa diiwaangelinta. Annaga ma awoodno $20. Dadkayna waa maato, waa xoog ku nool, waxba ma heli karaan, awoodna uma laha. Dad masaakiinoo fara badan baa jooga, carruuro ku dhalay, intaasoo sano joogay oo ilaa hadda lacagkeen $20 emergency ama magaalada waa laydinka saaraa bay leeyihiin. Taa waxaan ka codsanaynaa in wax laga qabto magaalada, dadkii qusaysa arrimaha in ay wax ka qabtaanoo dadka dhibaataysan ama maatada meesha ku ah ama barakaca ku ah inay wax uga qabtaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa arrintan u arka mid lagu kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo waqooyiga, waxayna sheegeen in dadkani ay yihiin dad walaala ah oo isku diina oo aan loo baahnayn in la kala fogeeyo oo bulshadana qaar la midabta kooro.
Walaalaha iyaga halka tuban haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, waa dad walaalahayaa, waa dad barakacyaala, waa dad dadkoodii dagaal ka dhacay, waa dad nala mida, waa dad aan isku dhiignahay, dad aan walaalnahay weeye. Waxaanu jecelnahay wax dad Soomaaliya weeye, isku mid baanu nahay, isku af baanu nahay, isku luuqad baan, isku shaqaanu nahay, meel baan wax kasta wada taaganna. Waxaanu leenahay wixii dhaqan xumo wada iyo wixii brotokool xumo wada iyo wixii midabta koor wada iyo wixii kala sooc wada intaba ha laga qabto, iyadoo isku mid loo yahay dawlad iyo shacab intaba iyadaysaa. Ummadduna saxaafadda ha nala ogaato, odayaasha ha nala ogaato, dawladdu ha nala ogaato, culimaaudiinku ha nala ogaado, maamulku ha nala ogaado. Saasaan leenahay, meel baynu uga soo wada jeednaa innagoo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.